Geeska Afrika oo raran kulul lugaha la sii galay. Maxaad og tahay oo ka socda waqooyiga Itoobiya? Indhaha gobolka waxaa lagu hayaa xiisadda ka taagan gobolkaasi Tigreyga ah, iyadoo cabsi badan laga qabo dagaal mar kale dhex mara dowladda Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka kooxdaasi TPLF. Waxaa socda abaabullo xoogan, iyadoo markaani kooxda TPLF ay garab ka saareen dowladda Eritrea. Abiy Axmed waa uu ka digay colaad mar kale ka dhacda gobolkaasi Tigreyga, isaga oo fariin adag u diray TPLF, cid kastoo hawshaani geli kartaana ay hadda galaan inta ay nabadi taallo. TPLF waa ay beeniyeen hadalka Abiye ee ah inuu socdo abaabul dagaal. Sidoo kale Eritrea waxa ay ciidankeeda ku xoojiyeen xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Eritrea. Canfarta waxaa laga furay xeryo tababaro oo lagu diyaariyo kooxo kasoo horjeeda TPLF, walow iska hor imaad kooban uu dhowaan ka dhacay gobolkaasi Tigreyga. Si guud saansaan dagaal ayaa ka taagan waqooyiga Itoobiya. Falanqeeyaasha amnina waxa ay ka digayaan in gobolkaasi uu ka qarxo dagaal u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo weliba kooxdaasi TPLF. Maxay adiga kula tahay, daawade? Fariintaada hoos noogu reeb.